إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Usuulu Sita iyo sharaxiisii. Asalka koowaad ayaan ku dhex jirnaa. Shirkiga laba loo qaybiyaa: shirkun akbaru wa shirkun asqar. Shirkiga asqarka ayaan ku dhex jirnay. Aan soo gaarnay qowlka shiikhuu yidhi: faidaa xurimat iljanna, jannada haddii laga xaaraamtinimeeyey, calalmushriki, qofka Ilaah u shariig yeelaa, laasima waxaa laasima an yakuuna, inuu ahaado, huwa qofkaasu khaalidan mid ku waara, fi naari, naarta dhexdeeda, abadan, weligiis. Falmushriku billaah, qofka Allaah u shariig yeela, tacaalaa Allah wuu sarreeyaahe, qad khasira, wuu khasaaray, alaakhirata, aakhiro. Laa rayba, wax shakiyana kuma sugna khasaaradaas. Li'annahu qofkaasu fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday. Li'annahu qofka Ilaah u shariig yeelay fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday, khaalidan, xaala uu ku waarayuusan ka baxayn. Wa khasira dunya, adduunyadana waa khasaaray qofka Ilaah u shariig yeelay. Li'annahu qofkaas qaamad, waxaa ku qumta oo ku istaagtay, caleyh korkiisa alxujatu, xujadii. Xujadiiyaa la soo gaarsiiyey, kamana faa'iidaysan qofkaasu. Wajaahu, waxaa adduunka u yimid, annadiiru, mid u diga. Walaakinahu qofkaas mushrikaa khasira, wuu khasaaray. Lam yastafid, kama faa'iidaysan, min addunyaa, adduunyada, shay-an, shayna. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qulli nabiga subana, ina alkhaasiriina, dadka khasaaray, alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda. Dadka khasaarada dhabtaa khasaaray waa dadka naftoodii khasaaray. Iska daa wax kalay helaane, lafahoodii ma badbaadin. Ilaa qofku markuu ganacsan lafuhu inay u badbaadaana asala, faa'iidana kadib waa inuu helo. Dadka marka khasaaray waxaa ugu khasaaro badan qof lafihiisii waayey. Dadka mushrikiinta lafahooda naaru cunin, iska daa janno iyo faa'iido inay helaan. Marka waa khasaareen khasaaro dhab ah. Qulli nabiga subana, ina alkhaasiriina, dadka khasaaray, alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray oo waayey, anfusahum, nafafyaalkoodii, wa ahliihim, ehelkoodiina khasaaray oo ehelkoodiina waayey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Alaa baraaruga, daalika kaasaa huwa alkhusraanu, khasaaro ah, khasaaradaasu almubiinu albayinu, cad. Khasaaro cad taasaa la yidhaah, inaad lafahaaga weydo, naftaada naaru cunto, ehelkaagiina aad weydo, khasaaro dhaba oo cad midaasaa la yidhaahdaa. Fa khasira, qofka mushrigaa waa khasaaray, nafsahu, nafsadiisiyuu khasaaray. Li'annahu mushriku lam yastafid, kama faa'iidaysan, minhaa nafta shay-an, shayna kama faa'iidaysan. Li'annahu qofka mushrigaa lam yastafid, kama faa'iidaysan, minhaa naftiisii shay-an shay. Wa awradahaa, naftiisii wuxuu ku arooriyey, annaara, naaru ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaa balaayo ahaaday, alwirdu, aroor, aroorkaasu almawrudu la arooro. Wa awradahaa, qofku naftiisii wuxuu ku arooriyey, annaara, naar. Wa bi'sa, waxaa balaayo ahaaday, alwirdu, aroor, almawrudu la arooro. Wa khasira, qofkaas waa khasaaray, ahlow, ehelkiisiina. Ehelkiisiina waa waayey, oo hadduu xaaskiisii ah, hadduu carruurtiis ah, ayagiina waa khasaaray. Li'annahum ehelku in kaanuu, hadday ahaadeen, mu'miniina, dad mu'miniin ah, fahum ayagii filjannati, jannay jiraan, asna naaruu jira, ku raaxaysamaa marka. Wa khasira, waa khasaaray qofkaasu, ahlahu, ehelkiisiina waa khasaaray. Li'annahum ehelkiisii in kaanuu, hadday ahaadeen, mu'miniina, dad mu'miniin ah, fahum ehelkiisii filjannati, jannay ku sugan yihiin.
Falaa yatamatacu ku raaxaysamaa bihim ehelkiisii, falaa yatamatacu ku raaxaysamaa bihim ehelkaas oo is arki mayaan, asna naaru jira iyaguna jannay jiraan. Wa in kaanuu ehelku hadday ahaadeen fi naari naar oo ay naarta iskula jiraanna, fakadaalika sidaasoo kale weeye, ku raaxaysamaa, waa isnacaladayaanba, waa isnacaladayaan labada naarta isla gashaa ee isweheshamayaan oo isku raaxaysamayaan. Fakadaalika sidaasoo kaluu ahaaday, li'annahu shaniye kullamaa mar kastoo dakhalad ay gasho ummatun ummad, lacanad way nacladaysaa ukhtaha walaalkeed, midda kaloo walaasheeda way nacladin, oo labada naarta isla gashaa iskuma raaxaystaan iskumana farxaane, way isnacladaan, way isnacladaan. Adaa sabab iigu ahaa, adiga ii jiibiyo igu raacaye, haddaan anugu sababta keenay miyaan keligay wadi karay? Way isnacladayaan, way is eedaynayaan, midba midka kalu eeday. Li'annahu shaniya kullamaa markastoo dakhalad ay gasho naarta ummatun ummad, lacanad waxay nacladaysaa ummaddaasu ukhtahaa, ummaddii kale walaasheeday nacladi. Marka labada naarta isla gashay ehelka isku ahna way isnacladayaane wax kala faa'iidi mayaan iskuna farxi mayaan. Waclam ogow anna shirka shirkigu khafiyun waa mid qarsoon jiddan si dhab ah. Shirkigu aad u qarsoon yahay, qofka isagoon iska jirinuu dalaq u soo yidhaa, wax aad ka baqdo waa in shirkigu kuula weynaadaa kuuguna cabsi badanya. Waclam ogow anna shirka shirkigu khafiyun waa mid qarsoon jiddan si dhabuu u qarsoon yahay. Waqad khaafahu shirki waxaa ka baqay khaliilu raxmaan, Allah raxmaanka khaliilkiisii nabiyullaahi Ibraahim aa shirki naftiisa uga baqay, wiilashuu dhalayoo nabiyaalkaahana waa uga baqay. Wiilashii wasagu dhalay oo nabi Ibraahim dhalay oo kala ah nabi Ismaaciil iyo nabi Isxaaq, ayagiina waa uga baqay. Shirkiga marka nebi Ibraahim naftiisa uga baqay, wiilashiisiina uu uga baqayoo nabiyaal ah, haddaad adigu ka baqi weydo waxay dareemaydaa jahli inay tahay, waa jahli ku haysto oo qaalib kaa noqday. Waa inaad ka baqdaa leylan wa nahaaran inaad ku dhacdo dabinka shirkiga. Waclam ogow anna shirka shirkiga khafiyun waa mid qarsoon jiddan si dhabuu u qarsoon yahay. Waqad khaafaw shirki waxaa ka baqay khaliilu raxmaan, allaha raxmaankaa allahaas khaliilkiisii uu jeclaa ayaa ka baqay. Wa imaamulxunafaa'i, dadka baadilka ka leexday muwaxidiinta kaas imaamkoodiiya ka baqay, waa nabi Ibraahim. Wa imaamulxunafaa, kuwa baadiloo dhan ka leexday ee tawxiidka u leexday kuwaas imaamkoodiiya ka baqay. Kamaa xakallaahu sida Ilaahay ka sheegay canhu Ibraahiim, kamaa xakallaahu sida Ilaahay ka sheegay canhu Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi wajnubnii wa baniya, aniga iyo carruurtayda allow naga fogee, an nacbuda inaan caabudno alasnaama sanamyaalka. Wajnubnii wa baniya, aniga iyo carruurtaydaba allow naga foge. Carruurta midda waladu sulbiga waa laba, waaba laba nabiba, waa nabi Ismaaciil iyo nabi Isxaaq. Laakiin sida Sheekh Maxamed ibnu Saalix qowlmufiidka uu rajaxa, wa baniya duriyadiisii oo dhan ula jeedaa uu leeyahay, ma ahan waladu sulbigii kaliya, labadan uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen uu ula jeedaa. Dhammaanteen allow shirki naga badbaadi uu leeyahay. Wajnubnii allow aniga iga fogee, wa baniya carruurtaydana ka fogee, an nacbuda inaan caabudno alasnaama sanamyaal inaan caabudno. Wa ta'ammal fiiri qowlahu qowlkiisa uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim wajnubnii allow iga fogee, ma dhihin allow iga manci, ilaahu rabbiyow shirkiga iga manciyo iga ilaali ma dhihin, ilaahu iga fogee wey oo anigana dhinac iyeel, shirki iyo sanamyaalna dhinac kala gee, xataa yaananba isku dhowaanba, saasuu leeyay. Wa ta'ammal fiirfiiri qowlahu nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisa oo uu yidhi wajnubnii allow iga foge, yaananba isku soo dhowaanba. Walam yaqul ma dhihin wamnacni allow iga manci, allow shirkiga iga ilaali ma dhihin iga manci, ee allow iga fogee uu yidhi, fogaan uu isticmaalo. Maxaa yeelay lianna macna junubnii, ujnubnii macnaheedu ijcalnii allow iyeel fii jaanibi cibaadatin, cibaadada adiga lagu caabudo dhinaceeda allow aniga iyeel. Wal asnaama wajcalil asnaama Ilaahow sanamyaalkana waxaad yeeshaa fii jaanibin dhinac, waa saas warku noqona. Ilaahow anigana dhinac iyeel oo dhinaca adiga in lagu caabudaah iyeel, sanamyaalkana dhinac kale yeel. Allow ha isku kaana dhoweyn, allow ha isku kaana dhoweyn, sidaas ayuu leeyahy. Wahaadaa kanu ablaqu waa ka xeeldheer yahay min anacni, allow shirkiga iga manci, waa ka xeeldheeri. Warkaan waa war ka fog. Allow shirkiga iga manci oo iga ilaali waa war ka xeel dheer weeye. Oo shirkigana allow dhinac yeel, anigana dhinac kaloo ka fog allow iyeel, saasuu leeyahy. Warkaan waa ka fog yahay waxa weye shirkiga iga manci waa war ka macno dheer. Annahu Ibraahiim idaa kaana hadduu ahaado fii jaanibin dhinac, wahiya sanamyaalkiina fii jaanibin dhinac kale, kaana wuxuu ahaana markaas abcadda mid fogaan badan, aad uga fogu noqona. Kaana wuxuu ahaanaa abcadda mid ka fogaan badan, sidaas ayuu ahaana. Wa qaala ibnu abi Mulayka, waa taabici, a'immadii taabiciyaalka weeye. Wa qaala ibnu abi Mulayka wuxuu yidhi: adragtu waa soo gaaray 30 30, soddonkoo min asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilaahay asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Kulluhum dhammaantood yakhaafu wuxuu ka baqaayey annifaaqa, nifaaq calaa nafsi, nafsadiisa. 30 saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ahan soo gaaray, mid kastaa naftiisuu nifaaq uga baqaay. Laa yakhaafu nifaaqa ilaa mu'minu walaa ya'manu min annifaaqi ilaa munaafiqu. Nifaaq waxaa ka baqa qof mu'min oo dhab ah, oo aakhirada dhab u rumaysan, oo Ilaahay dhab u rumaysan, oo diinta dhab u rumaysan. Qofkaasaa nifaaq naftiisa uga baqa. Nifaaq waxaa aamin ka noqda qof munaafiq dhaba ah. Munaafiq dhaba qof ah aa yidhaahda, is yidhaahda kolleyba adugu waa ladanta. Munaafiq iyo nifaaq adugu kolley waa ka fogta. Waxaa is yidhaahda qof dhintay oo qalbigu madoobaaday oo nifaaq qalbiga degay, qofkaasi aamin ka noqda. Sidaas darteeda saxaabadii rasuulka ee Ilaah ammaanay, nabigu ammaanay sala allahu calayh wasalam, kuwaasaa naftooda nifaaq uga baqi jiray, kuwaasaa uga baqi jiray. Marka waxay ku tusaydaa alla kacabsigooda iyo oqoontoodu meeshay gaartay. Wa qaala ibnu abi Mulayka wuxuu yidhi, oo a'immadii taabiciyaalka ka mid ah: adragtu waxaan soo gaaray 30 30, soddonkoo min asxaabi rasuulillaah, rasuulka ilaahay asxaabtiisa ka mid ahaadeen. Kulluhum dhammaantood yakhaafu nifaaqa, nifaaqu uga baqaya calaa nafsi, nafsadiisa. Mid kastoo ka mid ah naftiisuu nifaaq uga baqaayey. Saxiixbukhaariguna ku yaalla afar, Saxiixbukhaariga matnigiisa ayuu ku yaallaa baabka baabu khawfi lmu'min min an yaxbata camaluhu wa huwa laa yashcur. Baabkaasuu ku yaallaa, baabka ka hadlaaya qofka muuminka inuu ka baqo camalkiisa inuu buro. Camalku wuxuu buraa marka qofku gaaloobo, camalkiisa inuu buro isagoon is ogeyn oo aan islahayn camalkaagiya buray. Qofka muuminka taasuu ka baqaa. Adoon is ogaynba amaad xuduuddaba ka baxda is yidhahda, adoon warbahayn oo isla waa toosan tahay amaad xadkaba ka baxda. Baabkaasuu ku keenay Bukhaari, baabu khawfi lmu'min min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Baabka ka hadlaa muumin wuxuu ka baqaa camalkiisu inuu buro baaba'o isagoon dareemayn, isagoon dareemayn. Sooma jeedin? Halkaasuu ku soo arooriyey Ibraahiimu Taymi qowlkiisii: maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Weligay wuxuu yidhi qowlkayga aan ku hadlaa oo tawxiidka iyo tasbiixda iyo dikriga aan ku hadlaa uma bandhigin camalkayga, ilaa markaan camalkayga u bandhigo waxaan is idhahdaa beenaale amaad mad oodan diinkaba rumayn weli aan is idhahdaa wey qowlkaagan aad sheegaydo islaamnimadaa iyo camalkan aad samaynaydaa amaysan isku ekayn. Dadkaa sidaas leh camalkooda marka camalkayaga la fiiriyo, annagu dad cibaado iyo qayr sameeyo u ekaan mayno. Soo ma jeedin? Way naga qayr badnaayeen, waa naga camal fiicnaayeen. Wa maca daalika waxay isleeyihiin camalkan aad samaynaydaan sheegashada aad sheegaydaan lama miisaan eka, laa ilaaha ila allahda aad ku dhawaaqdeen uma eka. Saasay isleeyihiin, sidaas ayay isleeyihiin. Waa dad dhab u rumeeyey diinka. Wa qaala amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab, Cumar ibnu Khadaabaa yidhi radia allaahu canhu lixudayfati ibni lyamaan, lixudayfa, Xudayfe ayuu ku yidhi ibni lyamaan oo saxaabigii la dhihi jiray saaxiibu siri rasuulillaah, Rasuulka Ilaahay sirtiisa ninkii si gaara u ogaa oo nabigu munaafiqiinta gobolka mid ah uu nabigu u tilmaamay oo uu u magacaabay, hebel waa munaafiq ogow, hebelna waa munaafiq, diinta ma rumaysna. Haddii safka ku jira ogow, dadkaas waa dad safka ku jira masaajid oo nabiga la tukana oo nabiga jihaadka la gela oo nabiga la socda. Nabigaa ku yidhi hebel waa munaafiq, nabigana Alla u waxyooday, nabigana Alla u waxyooday. Kuwa uusan nabigu ogeynna waa jira munaafiqiina oo nabiga la socda oo aan nabigu ogeyn. Marka qaar laakiin ogaayaa jiray, qaar uu nabigu ogaa oo uu waxa weeye nabigu u tilmaamay oo yidhi hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Kuwaasaa jiray oo uu nabigu Xudayfe u tilmaamay. Markaasaa Cumar weydiin jiray oo dhihi jiray Xudayfe, Ilaahaan kugu dhaariyey, Ilaahaan kugu dhaariyey ee kuwa nabigu magacaabay amaan ku jira, kuwa nabigu magacaabay amaan ku jira u leey, Ilaahaan kugu dhaariyey. Kaasuu leeyay kuma jirto, kuma jirto. Wa qaala amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu lixudayfata, wuxuu ku yidhi Xudayfahaasoo ibnilyamaan ina Yamaan ahaa, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal samaanii laka, ma ii kaa magacaabay rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay ma ii kaa magacaabay oo ma ku yidhi Cumar aa ka mida munaafiqiinta, ama nabigu ku yidhi? Saasuu leeyay. Naftiisa uga cabsaa munaafiq inuu yidhi Cumar, oo isagoo nool nabigu jannada ugu bishaaray, naftiisii uu u cabsanaya. Maca anna rasuula, ayadoo rasuulka bashara uu u bishaareeyey hu Cumar biljannati, janno ugu bishaareeyey uu sidaas leey, iyadoo rasuulku janno ugu bishaareeyey uu sidaas leey. Wa qaala amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Lkhadaaba wuxuu yidhi radia allaahu canhu lixudayfata bni lyamaan, Xudayfihii ina Yamaan aha wuxuu ku yidhi, anshuduka Allah, Allahan kugu dhaarinaa, hal samaani laka rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma ii kaa magacaabay sala allahu calayhi wasalam, maca man dad la jirkooda ma i magacaabay, samaa uu nabigu magacaabay, dadkaasoo min almunaafiqiina ka mida, dadka nabigu uu magacaabay oo munaafiqiinta qaybta uu nabigu magacaabay. Ilaa qaybaan nabigu ogeynaaba jirtayba. Wa fi lmadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, qaar uusan nabigu ogeynaa jirtay. Magaalada Madiine waxaa ku jira qaar munaafiqnimada ku murxay oo ku gaamiray oo aad ugu taqaqusay, laa taclamuhum, oonan adugu oqon Nabi Maxamedow, annagaa naqaan. Laakiin qaaruu yaqiina jiro Ilaahay u waxyooday, qaar Ilaahay u waxyooday oo uu yidhi waa munaafiq hebel, hebelna waa munaafiq, qaarkaasaa jiray. Qaarkaas marka uu Xudayfa nabigu u magacaabay sala allahu calayh wasalam. Marka kuwa nabigu magacaabay kuwaasma ku jiray ayuu. Maca anna rasuula, ayadoo rasuulka sala allahu calayh wasalam bashara uu u bishaareeyey hu Cumar biljannati, janno uu ugu bishaareeyey ayuu sidaas yidhi. Walaakinahu Cumar khaafa, waa cabsaday, an yakuuna inuu ahaaduu ka cabsaday daalika tabshiir, bishaaraynta, limaa shay dartiis dahara u muuqday lirasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, min afcaalihi, afcaali Cumar, Cumar afcaashiisa uga muuqday, fii xayaati xayaati nebiyi, nebiga intuu noolaa. Wuxuu yidhi nabiga markuu ku leeyahay ahlu khayr baad tahay, amay tahay acmaal daahirkaaga uun ka muuqatay intii nabigu noolaa, amuu hadalka sidaasba kuu yidhi oo belo qalbiga kaa gashay, saasuu isleeyahy. Waa baqa. Nabigu waa markuu kuu bishaaraynayey amuu inta arkay acmaashaada daahirkeeda uu sidaas ku yidhi, laakiin balaayo qalbiga kaaga jirta, saasuu isleeyahy. Cumar naftiisa saas uga baqay. Qofkaasaa muumin, muumin waa kaasa. Walaakinahu Cumar khaafa, waa baqay, an yakuuna inuu ahaadu ka baqay daalika tabshiiru, bishaarayntaas, limaa shay dartiis dahara u muuqday lirasuulillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, oo min afcaalihi, afcaali Cumar, Cumar afcaashiisa uga muuqday, fii xayaati xayaati nebiyi, nabiga intuu noolaa sala allahu calayh wasalam. Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, annifaaqa, munaafaqnimo, ilaa munaafiqun, munaafiq maahan. Munaafiq unbaa is yidhaahdo adugu munaafiq ma tihi, adugu munaafiq ma tihid oo waa ladan tahay. Qofka munaafaqa unbaa is yidhaahda, qofkaasaa is yidhaahda. Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, annifaaqa, nifaaq, ilaa munaafiqun, munaafaqun maahane.
Walaa yakhaafu nifaaqa, nifaaqna kama baqo ilaa mu'minun, mu'min maan. Hadalka Xasan Basri iskale, Bukhaarigu ku yaala. Xasanulbasri a iskale oo sidaas dhihi jiray. Sidaas Xasanulbasri ayaa dhihi jiray oo hadalku Bukhaariguu ku yaallaa, Bukhaariguu ku yaallaa. Marka waa sidaas xaqiiqadu, waana sida Ilaahay ku tilmaamay mu'miniinta dhabta marka Ilahay tilmaamayay: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniin yaa ah? Waa dadka bixiya daacaadkay bixinayaan ayadoo quluubtoodu cabsanaydo, quluubtoodu ay welwalaydo. Caaisha weydiiday aayaddaas tafsiirkeeda nabiga sala allahu calay wasalam, waxay ku tidhi: rasuulka Ilaahay, aayaddaanma waxay sheegaydaa dad mu'miniin laakiin dunuub sameeyey, sida tuugannimo, sida zino, sida qamro, oo isle ama Ilaahay dunuubtaas idin ku ciqaaba? Dad inta mu'miniin ayagu ah Ilaahay rumaysan laakiin dunuub sameeyey, ila muuminka dembi waa ka dhacahay, oo dunuubtiisaas ka baqaya, miyay aayaddu sheegaydaa? Mayuura nabigu sala allahu alay wasalam. Waaladiina yu'tuuna maa atow waxay sheegaydaa dad iimaan leh oo daacaad sameeyey, salaad, sadaqo, soon, oo isle amaan Alla kaa aqbalin, amaan Alla kaa aqbalin, oo aad adugu camalka aad waxa weye shuruuddiisa wax ka mida dhintay, ama ikhlaaskiyaa maqan oo nifaaqa ku jira, ama mutaabacadiyaa maqan oo bidca ku jirta. Labadaas ay la baabida camalkii. Wuxuu is leeyahay camalkaaga amaan Ilaahay aqbalin. Dadkaasi aayaddan ammaanaysa, dadkii ammaanayda waa dadkaas, waa dad salaad iyo soom iyo sadaqo daacaadka Ilaahay badinaya, laakiin qalbigiisa tuhmay, mutaabacadiisa tuhmay. Dadkaas wey dadaalaya dadkay ammaanayda aayadda waa dadkaas. Falaa ya'manu nifaaqa, nifaaqa aamin kama noqdo ilaa munaafiqun, munaafiqun ma ahane. Walaa yakhaafu nifaaqa, nifaaqa kama boqo ilaa mu'minu, mu'min ma ahane, qof kale nifaaq kama boqo. Fa cala alcabdi, addoonka waajib waxaa ku ah an yaxrisa, inuu ku dadaalo, cala alikhlaasi, ikhlaas, camalkiisa inuu Ilaahay u barax tiro oo aan qalbiga wax kale ka soo gelin iyo istusus iyo riyaa. Wa an yujaahida, waa inuu la jihaado, la dagaalamo, nafsahu, nafsadiisa, calayhi, cala alikhlaasi, ikhlaaska waa inuu kula dagaalamo, waa inuu naftiisa kula dagaalamo oo kula dadaalo ikhlaas, in qalbigiisa ikhlaas yimaado oo uu camal kastuu samaynayo uu hubsado inuu u samaynayo Ilaahay dartiisa. Ilaahay raalli ha kaaga noqo, Ilaahay ku adeeco u hoggaansan, Ilaahay ha kugu jeclaado, jannadiisa aad ku gaartid. Camal kastuu samaynaa inuu nuucaas u samaynaa waa inuu qalbigiisa ka xaqiijiya oo ikhlaaskaas naftiisa kula dagaalama. Qaala bacdu salaf, culimmada salafka gobol waxay yidhaahdeen: maa jaahadtu nafsii, naftayda kulama jihaadin, calaa shayin shay maa jaahadtuhaa, intaan kula jihaaday, cala alikhlaasi, ikhlaas. Naftayda inta aan isiri qalbigaaga ha barax beelo, Ilaahay ha u barax beelo, qalbigaaga wax kale ha ka dhammaadeen, wax dhibaatadaasoo kale aan ka maray ma jirto. Intaasoo ragca tuko, 100 ragca tuko waa fududa, 100 maalmood soonna waa fududa, laakiin dhibaatada ugu daran waxay tahay camalkaagu Ilaah ma u barax beela. Shayga lagu kala haraa waa middaas, midday salafku dareemeen oo dadkii dhabta diintan u rumeeyey dareemayeen middaasu ah. Inaad naftaada kula dadaasho war makhluuq ma ka barax beesho, inay istusaydo, inay ismaqashiinaydo, inay dan uga leedahay acmaasheeda, naftaadu khaalis ma ka ta? Camalkaaga daacaadka aad samaynaydaa Ilaah ma u gooni yihiin, mise cid kalaa weli garab socotood garab wadda? Taas inaad qalbigaaga keento shayga ugu adag weeye oo laga doonayo. Qaala bacdu salaf waxay yidhaahdeen: maa jaahadtu, kulama jihaadinoo kulama dagaalin, nafsii, nafsadayda, calaa shayin shay maa jaahadtuha, intaan kula jihaaday, cala alikhlaasi, ikhlaas. Fa shirku, shirkiga, amru, arrinkiisu, sacbun, waa mid adag, jiddan, si dhab ah, si aad u adag. Qof Ilaahay uun ka fakiyo unbaa ka faka kara, qof Rabbulcaalamiin ka fakiyo ayaa ka faka kara. Fa shirku, shirkiga, amruhu, arrinkiisu, sacbun, waa mid adag, jiddan, si dhab ah, laysa bilhayini, mid fudud ma aha, mid fudud ma aha. Fa shirku, shirkiga, amruhu, shirkiga arrinkiisu, sacbun, waa mid adag, waa mid adagoo culus, jiddan, si dhabah ayuu u culus yahay, laysa bilhayini, mid fudud ma ahan.
Walaakina allaha allah yuyasiru, waa u yasiraha, waa u fududeeya alikhlaasa, ikhlaaska, cala alcabdi, addoonka. Qofku hadduu dadaalo, Ilaahay qalbigiisa daacadnimo ka ogaado, Ilaahay waa u fududeeya subxaana. Walaakina allaha allah yuyasiru, waa u sahlaa, waa u fududeeya alikhlaasa, ikhlaaska, cala alcabdi, addoonka. Wadaalika ikhlaaska maxaa la yidhaha ikhlaas? Wadaalika ikhlaaskii bian yajcala, addoonku waa inuu yeelo allaaha allah nusba caynayhi, labadiisa indhood hortooda. Waa inuu Ilaah inuu arkaayoo kale iska dhigo, sida Ilaahay inuu arkaayoo kale waa inuu caabudo. Ilaahay inuu arkaayo oo kale, an tacbud allaaha kaannaka taraa, inuu indhihiisa hortiisa Ilaahay keeno. Macnaheeda waxaa loola jeedaa inuu Allah u caabudo sida isagoo arkayoo kale. Wadaalika ikhlaaska bian yajcala allah, allah waa inuu yeelo nusba caynayhi, labadiisa indhood hortooda. Fayaqsida, waa inuu ula qasto bicamalihi, camalkiisa, wejha Allah, ilahay wejigiisa. Camalka uu samaynaa waa inuu Ilaahay wejigiisa ula qasto, in Ilaahay raalli ka noqdo oo uu jannada galo oo berri uu ka mid noqdo jannada kuwa gale wejiga Alle arkaya. Sidaas waa inuu camalkan u niyeysto, taas waa inay camalkiisa timaad. Ilaa dadka cibaadaysana waa saddex qof. Waxa weeye waa qofkaas muuminka mukhliskaa oo camal kasta uu samaynayo Ilaahay inuu ku jeclaado, Ilaahay raalli uga noqdo, Ilaahay jannadiisa uu ku galo, markuu jannada galo kuwa wejiga Alle arka uu ka mid noqdo, saasaa qalbigiisa ku dheggan. Qofna waa qofkaas riyaagu galay oo camalkiisii baaba'ayo, oo waxa weeye Ilaahna inuu caabuduu rabaa, Ilaahayna inuu caabuduu rabaa, dadkuna ku ammaanaan, dadkiina ay ku ammaanaan. Riyaaca la yidhaahdaa, dadkuna ay ku ammaanaan, oo waxa weeyaan qofka dadku ku jeclaadaan oo dadku ku qadariyaan. Qofna waxa weeyaan Ilaahba ma rumaysno, Ilaahayna u tukan ma, laakiin dadku ha kuu oqoodeen muslimu isleey. Dadka tukanaya saddexdaas oo munaafiqiinta Ilaah muxuu yidhi? Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaara yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allah ilaa qaliila. Ayagu markay tukanayaan dadkayba istusayaan. Hadduu tukaa, hadduu sadaqa baxa, hadduu soomaa, dadku ha ku arkeen maana dan kale kama laha. Qofna Ilaahay inuu caabudana waa rabi lahaa, shaydaankiina waa dirqina. Markaasuu shaydaanku wuxuu kula dadaalaa inuu is yidhahdaba salaada qurxi, dadku ha kugu ammaaneen, codka qurxi, dadku ha kugu ammaaneen. Waxa weeyaan daacadiisii Ilaahayna ajar uga rabi lahaa, addoonkaana ammaan uga rabi lahaa. Ilaahayna shirka ma ogola, wax cid kale loogu dara Ilaahay ma aqbalo. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkahu. Haddii Saxiix Muslimka xadiisulqudsiga Ilaah wuxuu leeyahy qofka daaca sameeya, daacadaas aniga cid kale iskugu kaana dara, anugu waa ka tegi daacadaas, waxba kumeli, shaqa kumeli. Ciddan kaleu isku tusayo bal abaalmarina ka raadiyo berri. Berri marka Ilaahay la hor tago bal abaalmarin ha ka goobgobo kuwaas. Marka shirkigu waa arrin aad u culus, Ilaahay naga badbaadiye. Al aslu, asalka athaani oo labeeyey, wujuubulijtimaaci, kulmid inay waajib tahay weeye, cala alxaqi, xaqa lagu kulmo, iyo wanahyu, reebid, canitafaruqi, kala tagga la yska reebo, fiihi, xaqa lagu kala tago. Asalka labaad wuxuu yahay oo Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab uu guntay, waxaa waajib ku ah muslimiinta xaqaas la soo sheegay oo tawxiidka ah oo ikhlaaska ah, muslimiintu inay ku kulmaan, isku jeclaadaan, ku kulmaan, isku gacan siiyaan. Waxaana xaaraan ah inay kala tagaan oo ay firqooyin noqdaan oo ay urura noqdaan oo ay xisbiyaal noqdaan oo ay koox koox noqdaan. Ah xaaraan oo Ilaahay xarrim taas weeyaan. Al aslu, asalka athaani oo labeeya, wujuubulijtimaaci, in la kulmo waajibnimadeed weeye, cala alxaqi, xaqaas lagu kulmo, iyo wanahyu, in layska reebo, canitafaruqi, kala tag, fiihi, xaqa lagu kala tago oo firqooyin iyo kooxo iyo xisbiyaal la kala noqdo. Amara Allah, Ilaahay wuxuu amray bilijtimaaci, in lagu kulmo, fi diini, diinka. Wa nahaa, Ilaahay wuxuu reebay, canitafaruqi, kala tag, fiihi, diinka lagu kala tago. Amara Allah, Allah wuxuu amray bilijtimaaci, in lagu kulmo, fi diini, diinka. Wa nahaa, Ilaahay wuxuu reebay, canitafaruqi, kala tag, fiihi, fi diini, diinka lagu kala tago.
Fa bayana Allah, Allah waa caddeeyey haadaa amarkaan bayaanan caddayn. Fa bayana Allah, Allah wuu caddeeyey haadaa arrinkaas bayaanan caddayn, caddayntaasoo shaafiyan oo wax caafiya. Qofkii caafimaad raba oo cudurka taxasubka iyo tafaruqa inuu ka dawoobo rabo, Ilaahay waa daweey. Wax qof iimaan lahu ku daweyn kara Ilaahay sheeg. Wax qof iimaan leh oo Ilaahay rumaysan ku dawoobi karo oo uu ku ogaan karo in firqooyinku xaaraan yihiin, inay dalaal yihiin, in xaqa in mid lagu noqdo ay waajib tahay. Taas wax Ilaahay wuxuu u caddeeyey wax qof iimaan la daweyn kara oo uu ku qanci karo oo caafi kara. Fa bayana Allah, Allah waa caddeeyey haadaa arrinkan bayaanan caddayn, caddayntaasoo shaafiyan wax caafiya. Bayaankaas iyo caddayntaasoo tafhamuhu ay fahmayaan alcawaamu, caamadu ay fahmayaan, dadka caamada dadweynaha ay fahmayaan, iska daa culummo iyo daalibulcilmi, dadweynaha caddayn ay fahmayaan oo qof kasta markuu aayaadkaas maqlo uu ogaanaa Ilaahay inuusan marna oggolaan xisbiyo, marna inuusan oggolaan firqooyin, marna inuusan oggolaan ururo. Ilaahay uu waajib ka dhigay muslimiintu mid inay noqdaan. Qof walba oo diinteeda daacadnimo u rumaysan wuu fahmay. Waa caddayn caamadu fahmi karaan, arday iska daaya iyo culummi. Wanahaana, Allah wuxuu naga reebay an nakuuna inaan la mid noqonno kaladiina dadkii oo kale tafaraquu kala tageen. Wanahaana, Allah wuxuu naga reebay an nakuuna inaan la mid noqonno kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen, wakhtalafuu iskhilaafeen qablana annaga horteen. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay, Ilaahay wuxuu noo sheegay kooxii naga horreeyo diimaha iyo kutubta la siiyey. Yahuud oo kale waa kala tageen, firqooyinay noqdeen. Kirishtaan waa kala tageen, firqooyinay noqdeen. Ilahay annaga wuxuu leey war kuwaasoo kale ha noqonin, war dariiqooda ha qaadanin. Yahuud 71 firqay noqdeen, kirishtaanna 72 firqay noqdeen. Dadkii Nebi Muuse loo diray, kitaabkii Towraadaha Ilaahay u soo dejiyey, 71 bay noqdeen. Dadkii Nabi Ciise loo diray, kitaabkii Injiilaha loo soo dejiyeyna 72 bay noqdeen. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi idinku waddadaasa marinina, hal mid ahaada kulligiin, hal mid. Almutaxaafiina fillaah, almutacaawiniina lilaah, dad Ilaahay dartiis isku jecel, Ilaahay dartiis isku gargaarsada, Ilaahay dartiis isku gacan siiya noqdo. Ha la mid noqonina kuwaas, dariiqoodaa marina. Weliba nabigu wuxuuna sheegay arrintaas waa dhacayda oo sidaas marka u caddeeyey dadku diinta u wada hoggaansami ma doonaan. Eedadaa sidii Yahuudda yeelaya kirishtaan oo firqooyin noqona, war idinku ha ka mid noqon oo qof walba adugu ha ka mid noqon. Ka warrama bal caddaantu intay leeg. Wanahaana, Allah wuxuu naga reebay an nakuuna inaan la mid noqonno kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen, wakhtalafuu iskhilaafeen qablana annaga horteen, oo fahalakuu halaagsameen. Markaas markay tafaruqa ku dhaceen oo ay kala tageen waa halaagsameen. Wadakara, Allah wuxuu sheegay annahu Allah amara inuu amray almuslimiina muslimiinta bilijtimaaci inay ku kulmaan fi diini diinta, wa nahaahum Allah inuu ka reebay can itafaruqi inay kala tagaan fiihi diinka ay ku kala tagaan. Wadakara, Allah wuxuu sheegay annahu Allah amara inuu amray almuslimiina muslimiinta bilijtimaaci inay kulmaan fi diini diinka xaqa ay ku kulmaan. Wa nahaahum, Ilaahay muslimiinta inuu ka reebuu noo sheegay can itafaruqi inay kala tagaan fiihi diinka ay ku kala tagaan. Wayasiiduhu, arrinkaas waxaa u siyaadinaa amarkaas Ilaahay amray oo ah diinta mid ku ahaada hana ku kala teginina, arrinkaas waxaa u siyaadaa wuduuxan caddayn maakii waradad ay la soo aroortay bihi maaga asunnatu sunnada oo min alcajabi yaab ah alcujaabi ee yaabka badan fii daalika arrinkaasnay kula soo aroortay. Waxaa arrintan u sii siyaadinaya caddayn xadiista nabiga. Marka hore qur-aankaa ku dherjin aayaadka qur'aankaa sida ay u diidayaan firaqda, sida ay u diidayaan khilaafka, sida ay u diidayaan kala tagga, sida ay u diidayaan isnacaybka, sida ay u amrayaan midnimada, sida ay u amrayaan in laysjeclaado, sida ay u amrayaan in laysku gacan siiyo xaqa. Markaad aayaadka aragto haddana cajaa'ib waxaa leh axaadiista.
Axaadiista uu nabigu sala allahu calayh wasalam ku amrayo muslimiintu inay mid ahaadaan, inay midkaas xaqa ay ahaadaan, inay asagaas isku jeclaadaan, inay asaga isku gacan siiyaan, inay sidaas ku joogaan, ilaa nabigu gaarsiiyey toddobada carshiga Ilaahay harsayda maalinka aan hari jirin waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Laba qofka Ilaahay dartiis isku jeclaatay, saas ku kulmeen kuna kala dhinteen, kuwaas weeyaan kuwa carshiga Ilaahay hariya. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Welidaa saas daraaddeeda bal kutubtii salafka hal kitaab ma jiro oo caqiide laga qoray, ama waa yarya, soo ma jeedid, kitaab caqiide shaamila laga qoray ama jiro, ama waa yarya oo aan ka digaynin firaqada oo aan amraynin midnimada. Waa asal min usuuli ahli sunna, maaha masale farca, waa caqaa'idka ayay ku sheegeen salaf iyo khalafba. Mid walbaa baabu u guntaa oo uu leeyahay muslimiintu waa inay mid noqdaan, firaqda iyo xisbiyada iyo kooxahana waa inay ka fogaadaan. Soo ma jeedi? Wayasiidu waxaa u siyaadinahu arrinkaas wuduuxan caddaan maakii waradad ay la soo aroortay bihi maaga asunnatu sunnada oo min alcajabiya ah alcujaabi la yaab badan, macnaha caddaynta iyo axaadiista tiradeeda iyo siday u caddahay. Fii daalika amarkaasay ku soo aroortay axaadiistaas oo ah muslimiintu inay mid ahaadaan, tafaruqa iyo kala tagga iyo isnacaybka iyo isku dabajeedintana ay ka fogaadaan. Uma saara, fiiri marka bal banu aadanka madax adaygiisa, diinka alloo sidaas u adkaa siday uga fogaadeen fiiri. Uma saara wuxuu ahaaday, yidhaha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, uma saara alamru arrinkii wuxuu ahaaday ilaa ana aliftiraaqa kala tagga fii usuuli diini, diinka usuushiisa caqiidadiya lagu kala tago, wa furuucii furuucdiisa lagu kala tago, huwa alcilm, cilmi ayuu ahaaday, iyo walfiqhu fahm fi diini, diinta la fahmo. Dadaa waxay yidhahdeen waxa dhahaya yaan la kala tegin, muslimiintu mid ha ahaadeen, xisbiyadu ma bannaana, urura ma bannaana. Dadka dhaha waa waxaan diinka Ilaahay baa fahminaya, waa wax iska waxa way muqallido ah oo alfaadda kor ka akhrayoon diinta hoos u gelinayna oon fiqiba lahayn. Ee qof diinta fahmaa ma diida yidhahdeen kooxaha, maxaa yeele xagguu ka soo jafin mid, midna xagguu ka soo jafin, ceelkaa la yskula soo shubinaya, maxay u diidaysa? Soo ma jeedi? Wuxuuba noqday bal banu aadam meesha madax adaygiisu gaaray, wixii Ilaah diiday oo nabigu diiday ay waxay leeyihiin fiqiga saxdaaba saasa ah. Fahamka saxda iyo fiqiga saxdaa waxaa ah in dadka muslimiinta kooxa iska noqdaan, ururo iska noqdaan, xisbiyaad iska noqdaan, saas u kala tagaan, dhib male, saasaa saxdii leeyihin, saasaa saxdii. Taas marka maxay ku tusaydaa? Waxa Ilaahay banu aadam naar ugu abuuray waxay tahay waa cinaad a ka mida oo ugu daran, xaqa siduu u cad yahay inaan dadku u raacin, xaqa iyo diinku siduu u cad yahay inaan loo raacin. Soo uma jeedin? Markaasuu yidhi uma saara wuxuu ahaaday alamru arrinka ilaa ana aliftiraaqa kala tagga fii usuuli diini, diinka usuushiisa lagu kala tago, iyo wa furuuci furuucdiisa lagu kala tago, huwa alcilmu. Saasa cilmigii maanta ahaatay oo dadka agtooda ka noqoto cilmi, caalim wey oqo oga waxa weye sida uu masaa'ilka u fahmaayo aa lagu leeyay qofku hadduu ururada iyo xisbiyada banneeyo. Soo ma jeedin? Walfiqu in la fahmo fi diini, diintiina saasaa ahaatay dadka agtooda, taasa u fahmaayo diinkii oo la fahmo. Wa saara wuxuu noqday alijtimaacu in lagu kulmo fi diini, diinta, laa yaquuluhu miduusan ku hadlin ilaa zindiiqun munaafiq maahan. Qofka ka shaqaynaaya midnimada oo muslimiintu waa inay mid noqdaan, ma bannaana ururadu, ma bannaana xisbiyaalku, ma bannaana tafaruqa, ma bannaana iskhilaafku, in mid ay ahaadaana waajiba, waa zindiiqa laleeyahay, gaal ah munaafiq oo kufri caloola qaba, balaayuu ka shaqayna, cido kaloon la ogayn uu u shaqeeya, waa zindiiq. Zindiiq waa laadiiniga, waa qofka wadardiinoodaha la yidhaha, wadardiinoode ciddu u tagu ku diin yahay waa macnaheedu. Heerkaasaa la gaarsiiyey, waa sidii nabiyaalka la yeeli jiray. Soo ma jeed? Qofka dariiqada nabiga ka shaqaynaa sidii nabiyaalka loo cayahay ogow. Waxay arrintii gaartay usuushii diinta Ilaah amray, usuushii diintee nabigu amray, qofka amraa in la yidhahda zindiiq wey, munaafiq wey, wadar diinoole a la yidhahda zindiiq. Soo ma jeedin? Markaasuu yidhi wasaara wuxuu noqday alijtimaacu in lagu kulmo fi diini, diinta, laa yaquuluhu miduusan dhihin ilaa zindiiqun munaafiq maahane, aw majnuunun mid iska waal, wax iska waalo iska qaylyahay, saasaa la leeyahay.
Qofka maanta yidhaahda war ma bannaana ururadu, war ma bannaana firaqdu, ma bannaana isnacaybku, ma bannaana kala tagu, waxa waajiba in laysjeclaado, waxa waajiba quluubta laysku furo, waxa waajiba hal mida in la ahaado, waxa waajiba xaqa laysku gacan siiyo, waxa waajiba baatilka sulintiisa laysku gacan siiyo. Qofka dhahaya waxaa la leeyahay wax iska waalan weeye, wax isagu hoos diinta u fahmay maaha. Heerkaasi gaar soo uma jeedo. Sharx Maxamed bin Saalix Uthaymiin aan gelayna marka. Asharx qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi amara Allah, Allah wuxuu amray bilijtimaaci in lagu kulmo fi diini diinta, wa nahaa ilaa wuxuu reebay can itafaruqi kala tag fiihi diinka lagu kala tago ilaa aakhiri warkaas aakhirkiisa ila laga gaaro. Al aslu asalka, asalka athaani oo labeeya, asalkoo minal usuuli usuusha ka mida, allatii usuusha saaqahaa uu soo kaxeeyey ashaykhu sheekha raximahu allaahu tacaala. Alijtimaacu waa in lagu kulmo fi diini diinta, wanahyu waa in layska reebo can itafaruqi kala taga fiihi diinta lagu kala tago. Wa haadaa kan kanday al aslu asalka, asalkan alcadiimu ee weynanka badan, qad dalla waxaa tusay calayhi asalkan kitaabullah, kitaabka ilaahay saasuu tusaa, wa sunnatu rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisuna sidaasay tusee sala allahu calayh wasalam, wa camalu saxaabati, saxaabadii camalkoodiina sidaasuu tusaa radia allahu canhum, wasalafu saalix, wa camalu salafi saalix, salafkiisuu banaa camalkooduna sidaasuu tusay. In diintan mid lagu noqdo oo tafaruqa laga fogaado kitaabka ilaahay sidaasuu tusaa, xadiidka Nebi Maxamed sidaasuu tusaa, camalkii saxaabadu sidaasuu tusaa, fahamkii salafku sidaasuu tusaa. Haadaa diinullah, waa diinkii ilaahay. Wa haadaa kan kanday alaslu asalka, asalka alcadiimu weyn, qad dalla waxaa tusay calayhi asalkaas kitaabullah, kitaabka ilaahay ayaa tusay, tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, wa sunnatu rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisaa tusay sala allahu calayh wasalam, wa camalu saxaabati, saxaabada camalkoodiiyaa tusay radia allaahu canhum, wasalafu salafkiyaa tusay, salafkii asaalixu suubanaa raximahum allahu tacaala. Amaa kitaabullah, kitaabka ilaahay miyaad rabtaa kitaabka ilaahay inuu tusay? Amaa kitaabullah, ilaahay kitaabkiisa tacaala allah wuu sarreeyaahe, faqad qaala allah, allah wuxuu yidhi caza allaa khaalib ah wajalla allaa weyn, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqullaah allah ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqa ah, cabsidiisa waajibka wey, cabsida ay waajibka tahay alla in laga baqo midaas ka baqa, cabsidiisa waajibka oo ilaah xaq u leeyahay in laga baqo midaas ka baqa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaqullah allah ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa oo dhabta ah ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimannina, ilaa walxaal antum idinka muslimuuna dad ilaahay u hoggaansanaatiin maahane. Idinkoo ilaahay u hoggaansan mooye si kale yaan mowdku idinkugu imaan. Macnaheedu waxay tahay saacad walba rabbi u hoggaansanaada si mowdku idinkugu yimaad ilaahay idinkoo u hoggaansan, si aan mowdku idinkugu imaan idinkoo ilaahay weynaa khilaafsan ee ilaahay idinkoo u hoggaansan mowdku waa idiin yimaadee, saacad walba ilaahay u hoggaansanaada. Wactasimuu ku dhega bixablillaahi xarigga ilaahay jamiican dhammaan xaalatiin. Xablullah waa diinullah, waa diinka ilaahay ku dhega. Xablullah waa diinullah, xarigga ilaahay ku dhega waa diinka alla soo dejiyey, waa kitaabkii sunnada. Xarigga ilaahay ku dhega, mid mid miyaa loogu dhegaa? Maya, jamiican dhammaan xaalatiin, dhammaantiin ku wada dhega. Waxaa la rabaa dhammaan xaqa in layskugu yimaado. Mas'ale haddii laysla garan waayo, mas'alada waxaa la rabaa in kitaabkii sunnada loo celiyo oo Allah sidaas dhaha, wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila allah. Wixii aad isku khilaaftaan xukunkiisa allaa leh, ee labadiinnoo daacada oo xaqdoona kitaabka ilaahay ka fiiriya, waa ka helaydaan dawadiina. Daadnan xaqdoonayn heli maydeen, oo adiguna aad rabto mabda'aaga in kitaabkii laga helo, anna aan rabo mabda'ayga in laga helo, taas lagu heli mayo. Maxaa yeele dariiq xaqaba kuma soconno markaas. Ee waxaa la rabaa waxay tahay xaqa inaan kitaabkii sunnada ka fiirinno annagoo doonayna xaqi in la helo. Xaqu ama qowlkaaga haado ama kayga haado. Xaqu markuu caddaana ama qowlkaaga ku caddaado ama kayga ama kan fulaana ku caddaado, farqi ma kale.
Kaliya waxaa muhiim ah qofku inuu jeclaado xaqu inuu caddaado, markuu caddaadana uu raacayo, khalaas, waa dawo. Marka sidaasay midnimadu ku imaanaysa, ma ahan waxa weyn rabitaankaaga inay ku imaanayso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tafaraquu, ha kala tegnina. Fiir, waa amar iyo nahyi isdaba socdo, amar iyo nahyiya laysdaba dhiga. Marka koowaad waa amar, wactasimuu ku dhega waa amar, walamru yaqtadi alwujuub, in xarigga ilaahay lagu dhego lagu midoobaa waa waajib ee sunno maaha. Wactasimuu qabsada bixablillaahi xarigga ilaahay oo diinka Allah jamiican xaala dhantiin, walaa tafaraquu ha kala tegnina waa nahyi, wa nahyu yaqtadii taxriim. Shay haddii layska nahyiyo waa xaaraan, inaad kala tagtaan waa xaaraan, ha kala teginina. Wadkuruu xasuusta nicmatallah, Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay balfiiriya arrintan cajaa'ibteeda. Intaan Ilaahay qur-aankan soo dejin dadku waa kala tagsanaayeen, kooxa kooxay ahaayeen, waa isdilayeen, dariiqaasu dariiq lagu khasaaru ahaa. Markii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey ayaa la midooboo laysjeclaado, xaqa la raacay, waa lagu cisoobay. Ilaahay weynaa marka wuxuu leeyahay war dulligii alla idinka keenay ha ku laabanin. Tafaruq iyo kala tag iyo iskhilaaf dulliguu ahaa. Intaan qur-aanku soo degin inaad ku sugnaydeen, gaaladii islaamka ka horraydaa ku sugneed, adduunkay ku dulloobeen intaan aakhire la gaarin. Kii dhintana naaru ku gala. War dariiqii ha ku laabanina markuu qur-aan soo degay kadib, ee waxaad raacdan dariiqada qur-aanka raac oo isjeclaada oo midooba oo walaalooba oo xaqa isku gacan siiya. Sidaasuu Ilaahay amra. Walaa tafaraquu ha kala teginina. Wadkuruu xasuusta nicmatallah, Ilahay nimcadiisa calaykum korkiina ugu nimceeyey, nicmatulislaam waliimaan. War xasuusta nimcada Ilaahay idiin galay, dulligii idin haystay oo alla idinka baxshay intaan qur-aanku soo degin, nimcada alla idiin galo nicmatulislaam waliimaan ah xasuusta oo korkiinna alla ugu nimceeyey. Goorma alla noo nimceeyey? Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa cadowyaal, dad iskhilaafsan, cadow isku ah, isku kacsan, kooxba koox xididka ka goynayso, saasaad ahaydeen. Qabaa'il iskugu kacsan, qabiilba qabiil xidhib goynayo, saasaad ahaydeen. Ilaahay markuu qur-aanka soo dejiyey dadkii qur-aanka qaatay aa cudurkii ka baxay oo ka baxay dulligii oo cisoobay. Id waqtiga Allah idin nimceeyey kuntum aad ahaydeen acdaa'an cadowyaal, fa allafa Allah isku soo dumay bayna quluubikum qalbiyaalkiinna. Ilaahay baa iskiin jeclaysiiyey, waxaad isku jeclaateen tawxiidkiiyo sunnada. Fa asbaxtum waxaad ahaateen binicmatii, bisababi nicmatii, Ilaahay nimcadiisa sababteed. Nimcatulislaam waliimaan weeye. Binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nimcaynta uu idin nimceeyey sababteed aad waxaad ahaateen ikhwaanan walaalo, dad walaalaa isjecel isgacan siiya ayaad noqoteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kuntum waxaad ahaydeen nimcadaas ka hor intaan nimcatulislaam waliimaan la helin, wa kuntum waxaad ku sugnaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiis, god qarkiisaad ku sugnaydeen, godkaasoo mina naari naar, god naar ah aad qarka uga taagneeda oo naarta kusii dhacay. Ilaa gaalnimo iyo bidac iyo shirki iyo tafaruq iyo kala tag iyo qabyaalad iyo casabiyad ayaa lagu sugnaa. Marka god naaraad qarka ka saarnaydeen, naarta inaad dalaq ku tidhaahdaan waxaa idinka xigay inaad dhimataan idinkoo iimaankan qaadan, intaasaa naarta idinka xigtay. Wa kuntum waxaad ku sugnaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiis, godkoo mina naari naar. Fa anqadakum, Allah idinka badbaadiyey minhaa naarti, naarti Allah idinka badbaadiyo iimaankaanu idin siiyey, nicmatu liimaan walislaam. Ilaah sow ma caddayn? Wax Ilaahay ka caddayn badan miyaa jira? Ilaah wuxuu yidhi kadaalika, caddayntaasoo kale aa yubayinullaahu, Allah idin caddaynaa lakum idinka aayaati aayadiisa. Saasa Alla wax idinkugu caddayna. Idinku qofkii rabeen ha ka faa'iidaysto, kaan rabinna isagoo og naarta isku tuuro, laakiin Alla wax waa idin caddayna, aayaadkiisuna saasay u cadi. Kadaalika, caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum, Allah idin caddaynaa aayaati aayadihiisa, lacallakum tahtaduun. Maxaa Ilaahay noogu caddaynaa? Lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduun, inaad hanuuntaan. Ilahay wuxuu idinla jeceliya hanuunka, dariiqa xaqa inaad qaadataan ood shirkiga ka tagtaan oo tawxiidka qaadataan, oo aad ka tagtaan tafaruqoo tawxiidka iyo midnimada aad qaadataan iyo jamaacada, ood ka tagtaan casabiyadda oo alxubu fillaah waalbuqdu fillaahi aad qaadataan. Wa qaala tacaala, ila wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaruquu kala tegay wey. Walaa takuunuu ha noqonina Kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay. Goormay kala tageen? Ma ayagoo jaahiliinay kala tageen? Maya, ayagoo og. Qoladii hore laga sheekaynaya waxay ahayd mushrikiin. Aayadii hore waxaa kala tegey oo balaayadu haysatay oo alla balaayada ka soo badbaadiyey waa dadkii shirkiga ku sugnaa oon diin hayn. Aayaddaana waxay ka hadlaydaa dad oo ayagoo cilmila iskhilaafay, waa yahuud iyo nasaara. Tanay ka hadleen. Walaa takuunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay. Goormay kala tageen oo iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'ahum, markay u yimaadeen ka gadaal, albayinaatu, xujooyinkii cadcadba, xujooyin cadcad oo tusaa in tafaruqu xaaraan yahay, midnimaduna waajibta. Xujooyinkaas markay u yimaadeen, ayagoo xaqii cad yahay, ay xaqii waxa weeyaan ay dhegaha ka laabteen, indhahay ka laabteen, dhagahay iska tireen, toodiyay ku socdeen, toodiyay ku socdeen. Waa shaqada reeraha naartee, toodiyay ku socdeen. Ilaa wuxuu yidhi fiiri, wa ulaa'ika kuwaas oo iskhilaafay markii xaqii caddaaday ka gadaal, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku cadiimun weyn. Cadaab iska leey laxaa haray. Mar haddii ilaah u caddeeyey tafaruq inuu xaaraam yahay oo ay ka hari diideen, waxa weeyaan cadaab bay iska leeyihin. Ilaa dadka noocaasa waa dadka xaqa iskala weynaada. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Fiiri qur-aanku qaabku u hadlo. Qofka mujrimkaa marka la yidhaha war allaah ka baq, isla weynida kibir ku xambaarta, markaasuu kibra oo wuxuu iskala weyn yahay mabdi'iisa inuu ka tanaasulo. Naaru inay cunto iyo mabdi'iisa inuu ku adkaysto, mabdi'iisuu ku adkaysto doorana ka war naartu ha cunto. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm, isla weynida dembi kusii xambaare. Marka la alla ka baq, waxaan waa xaaraan, ilaa wuxuu yidhi faxasbuhu jahannam, jahannamaa ku filan, jahannamo aa ku filan, isaga ciqaab iyo abaalmarin iyada ugu filan. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen, wakhtalafuu iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ahum markay u yimaadeen ka gadaal, albayinaatu xujooyinka cadcad. Wa ulaa'ika dadka iskhilaafay markii xujadii caddee timid ka gadaal, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Wa qaala tacaala, maxaa ka dambeeyey? Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Cadaabkaas waxay u sugnaatay yowma tabyadu wujuuh, maalinta wejiyaal caddaad doonaan, wa taswadu wujuuh, wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Cabdullahi bn Cabbaas muxuu yidhi? Tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaaca, waxaa caddaanaysa maalinkaas qiyaamaha wejiyaalka ahlu sunnada iyo jamaacada, dadka sunnada nabiga ku taagan kuna midoobay oo tafaruqa iska ilaaliyey, kuwaasaa wejigoodu caddaanay. Wa taswadu wujuuhu ahli lfurqati walbidca u leey, waxaa madoobaa doontaa dadkii bidcada iyo firqooyinka ka shaqeeyey wejigooda aa ilaahay madoobay doonaa. Soo uma jeedin? Nacuudu billahi min annaar. Wa qaala tacala, ilaa wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu, war hadoodinina oo fatafshaluu aad fashishaan, watadhaba ay tagto riixukum awooddiina. Doodda iska ilaaliya. Dooddu waa diin la'aan. Haddii mar doodu timaado oo muran uu yimaado, waa diin la'aan, waa baaba. Qofka diintiisaa baaba'da, awoodda muslimkuna ku baaba'da. Soo ma jeedi? Sababtoo ah dadka muslimkaa hadday isku xidhan yihiin oo isjecel yihiin oo wixii xaqa isku gacan siiyaan, wixii sharana ka wada hor tagaan, adduunka cisay ku noolaan, aakhirada jannay gelaya. Waxaad dareemi kartaa afar wiiloo wada dhalatay fiiri iyo afar gabdhood oo wada dhalatay oo kulligood xaqa ka wada shaqayna, oo mid walbaaba xaqaasuu ku baaqa oo sharta ka wada digaa, ta'fiir aan caadi ahayna ku yeelanayaan inta kale, kuwa kaloo la dhashay iyo kuwa kaloo eelka yihiin. Mid walba ayagii ka mid a hadalkii uu sheegi. Waxay u badantahay inay marka xaqi uu ka qaalib noqdo dadkaas. Soo ma jeedin? Laakiin afartoodu waa afar urur, midba miduu ka diga. Kan wuxuu leeyahay xaqan kaala qaado, igu gacansi. Kii kalanta usoo damaro leeyahay miyo markuu kula taagna ma wixii kuu sheegay, anaa aqaano kaaga ogaal badan, walaalkay weeye, waa shara iska ilaali, anaa kaaga ogaal badan. Kii kalena markaasuu leeyahay waa arkay midka kula taagnaay muxuu ku dhahay, kooxdii kugu riyeeli, dabankii kugu riday, annagaa kaaga adigu ma taqaanide, dabinkaas anaa aqaan, iska ilaali. Muxuu samayn karaa? Bal qofkaas muxuu samayn? Ma dhici karta inuu xaq raaco. Yaa ka isbaaraysa? Iyagaa ka isbaaraysa tafaruqooda. Soo ma tafaruqooda. Billaahi calaykum, maanta ummadda tawxiidka fahmee, sunnada fahmee, Hadday Ilaahay oggolaadaan amarkiisa oo ay Nebi Maxamed adeecaan sala Allahu calay wasalam, oo inta tafaruqa iyo xisbiyada xagga iska dhigaan xaqa ay ku wada dhawaaqaan, munkarkana ay wada inkiraan, imisa xaq noolaaleheeda isleedi, imisa xaq noolaale, imisa munkar baabi'ina, ma shirkiga dhulkan ka jiri leh, ma bidca dhulkan ka jiri laheed, ma fitna dhulkan ka socoleed? Kalla, lama arkin. Day inta u kaadiyaan camalkan shaydaan ay wadaan oo tafaruqa iyo xisbiyada ah, ay Ilaahay oggolaadaan amarkiisa oo ay Nebi Maxamed adeecaan sala Allahu calay wasalam, oo ay kulliis jeclaadaan oo ay xaqa ku wada baaqaan oo ay munkarka wada inkiraan, waxa weeyaan xaqa casiis noqon lahaa, waxaana casiis noqon lahaa sunnada, waxaana baabi'i lahaa shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka. Laakiin ayaga Ilaahay caasiyey, Ilaahay weynana dulliga ku ciqaab. Cisyaankii cadaabkiisii qayb ka mida wey midka haysta, kan aakhirana waa ka daranya. Ilaahay weyna bal aayaddan fiiriya suu noogu sheegaya. Wuxuu noo sheegay Ilahay dadka muslimiinta hadday iskhilaafaan awooddoodaa baaba'a. Bal aayaddan fiiri. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu, ha murminina, fatafshaluu, fa bisababi an tafshaluu, inaad fashilaydaan sababteed. Haddaad murataan waa fashilmayda. Muslimiintu hadday iyagu iskhilaafaan waa fashilaya, waa fashilaya, waa baaba'aya. Watadhaba riixukum, awooddiinuna waa baaba'ay, waa tegi. Watadhaba riixukum ay quwatukum, awooddiinuna waa tegi, saasay ku tegi. Maanta yaa muslim ka dhaqaalo badan, yaa ka tiro badan, yaa laakiin xaa dilay? Wax laba isku meel u socotaa yaraatay, wax isku meel u socda ayaa yaraaday, soo uma jeedin? Marka dulligaas Ilaahay weynaa waa nooga digaye, mu'miniintu waa inay ka digtoonaadaan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka faraquu kala geeyeen diinahum diinkooda wa kaanuu ahaadeen shiyacan kooxo, lasta minhum, aduu ka mid ma tihid nabiga suubano, fii shayin hal shay uga mid tihid. Aayaddaas qof iimaan leh wax ka adayg badan oo u maqlaa ma jirto oo ka digaya tafaruq. Sababtoo qof la yidhi Nebi Maxamedow beri aad kala tihiin, bal qofkaas muxuu qayroo leeyahay? Qof Nebi Maxamed laga beri yeelay. Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina dadka faraquu kala geeyeen diinahum diinkooda wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxo, axzaaba wa jamaacaat, kooxo iyo xisbiyo mutanaaxira, midba midka kaleta baabi'inayo, mid walbaaba shaqadiisu tahay midka kale in cirib gooyo. Mar haddaad noqotee dadka noocaas noqday, lasta minhum, Nabi Maxamed aduu ka mid ma tihid, fii shayin hal shay uga mid ma tihid, beriyaad ka. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: sharaca lakum, ilaah wuxuu idiin jideeyey idinka muslimiintaa, min addiini, diinta xaggeeda wuxuu Alla idinkaga jideeyey maa diinkii wasaa ilaah u dardaarmay bihi diinka Nuuxa nabiyullaahi Nuux, waladii diinkii owxayna aan u waxyoonnay ilayka adiga Nabi Maxameda, wamaa diinkii wasayna aan u dardaarannay bihi diinka Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Muusaa nabi Muuse, wa Ciisaa nabi Ciise. Muxuu ahaa diinkaasu? An aqiimu diina, diinta ooga, kulligiin ku tacaawun, iskacan siiya in xaqu noolaadoo cisoobo, walaa tatafaraquu fiihi, diinta ku kala tegnina, ha ku kala tegnina. Waa shanta ululcasmiga rasuul Ilaahay soo dira, kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey wey. Kii ugu horreeyaa la sheegay oo nabi Nuux, kii ugu dambeeyena waa la sheegay, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Saddexdii u dhexayda waa la sheegay, waa shanta ululcasmiga. Dhammaan diinka Alle hore iyo gadaalba muxuu ahaa? Diinka Ilaahay ku midooba, u gargaara, hana kala teginin. Saas diinullahi waa kaas. Sharaca lakum, Allah wuxuu idiin jideeyey min addiini xagga diinta maa diinkii wasaa ilaah u dardaarmay bihi diinka Nuuxa nabi Nuux, waladii diinkii awxayna aan u waxyoonnay ilayka adiga Nabi Maxameda sala Allahu calayh wasalam, wamaa diinkii wasayna aan u dardaarannay bihi diinka Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Muusa nabi Muuse, wa Ciisa nabi Ciise. Muxuu ahaa diinkaas nabiyaalkao dhan loo waxyooday? An aqiimu diina, war diinta ooga oo isku gacan.